Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin muuqaalkan intuu ka dhammaanayo aa waqti yar isii doontaan si aan wax badan idinkugu faahfaahiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo gurigan, meesha uu ku yaalo iyo lacagta lagu rabo. Waa apartment. Inta qol uu ka kooban yahay waa arki doontaan, waan idiin sharaxayaa. Apartmentiga wuxuu ka kooban yahay laba qoloo jiifa iyo qol fadhiya. Fadhigiisu waa waasac, qolalkiisa sidoo kaleeto waa normal. Jiko iyo laba suuli buu leeyahay, suuli bannaanka ah iyo suuli qolka master roomka ku dhex yaala. Waan kor marayaa oo bimacnaa waan idin tustusinayaa, dan mid walba waxaa loola jeeda adinkaa fahmi doontiin. Gurigan khusuusiyaad gooniyuhuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wiish habeen iyo maalin ah. Wuxuu leeyahay kaamiro gebiga ku xiran markii qolalka laga reebo. Banaanka hadda kaamiradana ku xiran, halkaana lagala socdaa. Ma wax qalad ah inay kugu dhacaan ama ma ka baqaysid, waa safe ammaankaaga 100%. Wixii Ilaahay agtiisa ka yimaadana meeshooda waa. Wuxuu ku yaalaa Laba Dhagax. Wuxuu haystaa laamiguu saaran yahu, birima ka yahay. Wuxuu leeyahay maqaaxi banaanka ah, wuxuu leeyahay farmashi banaanka ah, wuxuu leeyahay kafey banaanka ah. Waxaasoo dhan hoostiisay ku yaalaan. Haddaa kafey u baahatid, Baydhana ku taala. Haddaa u baahatid chicken, waxaa ku taala maqaayadda chickenka. Haddaa u baahatid maqaaxi caadiya, waxaa ku taala Salsabiil. Haddii farmashi aa u baahatid, Shifa Farmashiya ku yaala. Waxaasoo dhan oo baahiyaada uu leeyahay waa aragtaan. Magaalada xilligii aad ka imaadid, furahaagaa qaadanaysaa, gurigaaga waa imaan kartaa. Waa guri loogu talagalay kiro, kama baqaysid ka bax in lagu yiraahdo. 10 sano, 20 sano, 30 sana deganaan kartaa. Waxaa intaa kuu dheer ixtiraam 100% ah, qadarin, nadaafad. Mar walba waa la nadiifiyaa guriga. Apartment kasta waxaa horyaala wax qashinka lagu shubo, jaranjarada, wiishka, nadaafad joogtaahay leeyihiin. Qiyaaliga iska daaya. Gurigan oo kaleeto lacag badan u qalmaa. Labada qol iyo fadhiga lacagta lagu rabo waa $400. Dadka qaara waxay ku leeyihiin, "Subxaan Allah, $400 maa Muqdisho lagu degan yahay?" Waxaa lagu degan yahay guryo aan wiish lahayn, guryo aan laami saarnayn, guryo aan lahayn gurigan waxyaabaha uu leeyahay oo kaleeto oo ammaanka iyo nadaafadda ah. Muhiimadda waxay tahay inaa meel safe-na degan tahay, wixii aa u baahatidna hoostaada aa ka heli kartid. Marka muhiimaddu waxay tahay inaa fahanteen guriga laba qol iyo fadhiguu ka kooban yahay, lacagta lagu rabana waa $400 bishii kiradiisa weeyaan. Meeshuu ku yaalo waa centralka gobolka Banaadir, laamiga saaran. Wax walba oo aan idiin sheegana diyaaray ku yihiin. Qofkii u baahan wuuna soo wici karaa. Sidoo kale qofka u baahan wuxuu imaan karaa Laba Dhagax, khaasatan Salsabiil dabaqa. Gurigan waxaa la yidhaahdaa Karaama, waa magac u qalma, waa beyt karaamo lagugu karaameynayo. Soo dhawaada.